Alxamdulillah, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan noloshayda wax ka beddelay, inaan aqoon jaamacadeed yeeshay, inaan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Kabacdi TV-ga wareysanaya ee MMTV wuxuu yidhi in badan baa aniga aan daawan jiray buu yidhi Facebook iyo TV-yada waxaan ka daawan jiray hambalyo qalin jabineed, laakiin alxamdulillah maanta anaa lay daawanayaa iyo marwadeeda oo garab taagan. Alxamdulillah, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan noloshayda wax ka beddelay, inaan aqoon jaamacadeed yeeshay, inaan aniga keligay maahay, anigii marwadeeda baanu noqonnay rag ka qalin jabiya jaamacadda Beder oo qaata shahaadada digriga. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha caafimaad noogu dhameeyey. Aniga xaaskaygu waxaan ahayn isku galaas, waxaanu galnay isku wakhti, waxaanan dhammaynay isku wakhti. Alxamdulilah, kamaanan caajisin buu yidhi sidoo kale ee waxbarashada oo waanu sii wadanay intii aanu ahayn xaaska. Subaxiina wax baanu baran jirnay, habeenkiina reerkaygaanu dhaqan jirnay. Waxaa aad u mahadsan guddoomiye Mubaarak Ibraahim Aar iyo macallimiintii tacabkana soo geliyey. Waxaa kaloo mahadsan maxaanku dhahdaa shaqaalihii ka shaqaynayey jaamacadda Beder iyo waalidkay oo nagu soo tabcay. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, waanad mahadsantihi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Kabacdi TV-ga wareysanaya ee MMTV. Alxamdulillah, maanta haddii Ilaahay caafimaad qab noogu dhameeyey jaamacaddii oo wakhtigeygii iyo riyadii aanu ku riyoonnay in badan aanu gaadhnay. Jaamacadda guddoomiyaheeda Mubaarigaar, macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennadii intii aanu soo bararinayna gacan qabtayna aad bay umahadsan yihiin. Waxaa tiri waxaan kaloo mahadnaqaya anigii xaajigayguba muddada aanu wax soo bararinay kamanan caajisin. Waxaan ku tala jirnaa xataa ubadkaanu dhalno si iyaguna ay aqoon u yeeshaan. Weli intii aan jaamacadda ku jiray niyadda maan gelin inaan bartanka kaga baxo. Waxaan ku tala jiray inaan dhammaysto. Alxamdulilah, maantana waan dhammaystay. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.